Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga Nahyaan Somali Channel. Channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe saaro, bellkan on ka dhigo si aad u noqotid daawada ugu horeeyo. Sidoo kale video ii share garee, ehelka iyo asxaabta la wadaag. Mahadsanid. Maanta intee loo socdaa? Nahyaan intee idin wataa maanta? Isoo raaca, isoo raaca, magaalada idinku soo wareejina, ma fahanteen? Waa soo baxay, guriga kasoo baxay, gaariyaa soo raacay oo ujeedaan, waa sii socdaa, wadada sii haya, townka u socdaa. Isoo raaca idinkana, magaalada idinku soo wareejina, ma fahanteen? Townka u socdaa, daawo dhakhtar isoo qoraa rabaa inaan townka ka doonto. Islii lagama helo, meesha laga helo dhakhtarka tilmaanta isoo siiyey, meesha u socdaa insha Allah. Jaamaan galnay, hadda waa taagannahay. Marka waa soconaa hadda, saa ujeedaan. Waa inoo markaa meesha tago insha Allah. Marka ila socda insha Allah. Ugu dambeyn meesha waa imaaday. Kambanigan waxaa laga leeyahay Malaysia ama Malaysia, aad sida u taqaanaan. Marka intuu dhakhtarka iisoo tilmaamay waa imaaday. Daawada aa u baahanahay taas meesha saaran waaye. Insha Allah markaa qaato waa ilaa arki doontaan. Meeshooda inta waaye. Marka ma duubi karaa haan dhahay, haayay dhaheen. Marka wax yaraa kaamarada ku qabtay. Daawada waa tanaa la iisoo qoray, tan waaye. Qaaligay ka badiyeen. Dhakhtarka wuxuu isoo dhahay 5000 waaye. Bisha hore oo wax yar ka dhimanaa la iisoo qoray, laakiin waxaa is dhahay bisha markay dhamaatay la qabso 3 bilood maadaama ay tahay daawada. Meesha markaa imaado waxay dhaheen lacagta daawada waa la qaali waaye, lacagaa lagu daray, waa la kordhiyey. Maadaama dhakhtarka 5000 waaye daawada oo idhahay, 6000 iska soo qaatay, 1000 extra kusoo dirsaday. Laakiin waxay dhaheen 7500 waaye daawada. 1500 M-Pesa uga diray. Halkaas kaniin bes 7500 iga siin. Adi waa lacag $65 meelahaas miya, wax saas waaye. Marka meeshooda waa tanaa, in wadadaani ku taalaa, qofka yaqaana yaqaana. Kocha Road u dhowdahay, meesha dhakhtarka ilkaha ku yaalo, qofka yaqaana yaqaano. Wadadaas wadada ka dambeysa waaye, wadadan oo meesha aad daawada kasoo gadanayay dhakhtarka ku yaalo aa soo sokeyso, wadadana ka dambeyso. Inaa fahanteena rajeynaya dadka meeshaas kala yaqaano. Dhakhtarkay ka dambeysaa wadadan.
Banaanka markaa soo galayna ma soo duubin, gudaha waaye meeshan daaqada meesha aan daawada ka qaadanaya ka duubaya. Markaa soo galayna ma duubin. Marka wax yara ku qabta kaamirada markaa sii baxaya iyo markaa meesha ku jiray, laakiin banaanka ma duubin. Marka waa kaas hadda dhinacan kale, qaybtan kala imaaday, wadadaasay ku taalaa. Sii bixi rabnaa. Meeshaana idinkugu sii qabanaya, meeshaana idinkugu sii qabanaya daaqada dhinacan kale. Liftiga sugaynaa hadda, meesha liftiga taagannahay. Daaqada waxaa isdha asxaabta meeshaas banaanka iugu qaqabo. Marka hadda waa sii bixi rabnaa, liftiga sugaynaa. Liftiga sugaynaa, markuu imaadana waa baxaynaa. Ila socda insha Allah. Xaafadda sii aadaynaa, banaanka gaariga ka raacaynaa. Marka waa sii bax soo raacnay, hoosaa tagaynaa, gaariyaa meesha kasii raacaynaa. Abaaya ila socoto. Liftigaa soo galnay sida ujeedaan. Marka hadda markaa ka baxno, hoosa gaariga kasii raacaynaa. Waa soo baxnay sida ujeedaan. Hadda maqribaa soo dhawaada, ma fahamteen? 6 oo daqiiqada dhiman waaye, mugdi mugdi ay noqoto, waa ujeedaan. Galabka casirka markaa dukanan lay soo baxnay, haddana xaafadda ku laabanaynaa insha Allah. Waa 6 oo daqiiqada yar dhiman insha Allah. Marka waa inoo markaa xaafadda tagno insha Allah. Daawadeeda rabaa inaa idin tuso. Marka insha Allah waa inoo markaa xaafadda tago. Ugu dambeynta guriga imaaday. Kaniinka waa kana, saan u yaalaa. Dhexdiisana waa idin tusaa wax ku dhex jiro.
Kaniinkan vitaminiska iyo calciumka difaaca jirka kor u qaadaya, wax kasta qofka bini'aadan ka maqan u soo celinaya, insha Allah. Dhexdiisna waa idin tusaya kaniinka, furka ku shubaya, wax yar waa idin tusaya. Marka saana u yaalaa kaniinka. Hadda maxaa la dhihi jiray, kaamirada waaweyn ka dhigayso, laakiin aad u yaryar yahay, yaryar waaye. Alxamdulilah aan dhahay hadduu kaniin waaweyn ahayn. Wax kastoo qofka jirka bini'aadan ka maqan yahay usoo celinaya, ma fahanteen? Marka kan iyo waxaa la iisoo qoray mid kale vitamin D ah, laakiin vitamin D-ga Islii laga helaa, Islii uu yaalaa, Islii ka gatay, laakiin kan Islii lagama helo. Kambaniga meeshooda waxay ku taalaa townka kasoo gaday, sidaa soo aragteen idin soo tusay. Marka cuntooyin isku dheeli tiran, qudaar iyo waxyaa qudaar iyo waxaasaa laga sameeyey. Cuntooyinka qofka haddii loo qoro sidii loogu talagalo uma qaadanayo. Marka kaniinka uga fiican. Subaxii saddex xabaa la laqayaa, habeenkiina saddex xabo. Maalintii adi habeen iyo maalin lix xabaa la laqaa. Saddex xaba hal mar laqaysaa subaxii, habeenkiina sidoo kale saddex xabaa laqaysaa. Marka difaac la-aanta jirka wax walbuu kaa caawinaya, insha Allah, qofka Ilaahay daawo ugu daro. Marka markii vitamin D la-aan hayso, lafa xanuun, daal, dry skin, timihiyo daadanayo, waxyaabahaas calaamadaas dhan aniga isku arkay. Dhakhtarka markaa aad tagay wax kasta liiga baaray, vitamin D-gaaga waxaa la dhahay aad u hooseeya, vitamin D-gaaga aad u hooseeya liigu dhahay. Marka daawooyinkan wax kastay kaa caawinayaan, timahaas daadanayo kale, waxyaabo badan, yacni skinkoo kale, waxyaabo badan, dry skinkoo kale wuu kaa caawinayaa. Wax walba adiga jirkaa ka maqan oo soo celinaya, insha Allah, hadduu Ilaahay daawo kuugu daro. Video inta kusoo gabagabeynaya, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.